Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel weliba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa caawana idin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Xulafada NASA iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada IEBC ayaa yeeshay kulan ku aadan doorashada ku celiska ee madaxtinimada wadankani. Waxaa maanta la dhaariyay xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamanka maamul deegaaneedka Gaarisa. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka batroolka iyo heshiiska isku celinta maxaabiista ee Hindiya iyo Soomaaliya. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mida: Maraykanka ayaa Qaramada Midoobay ka dalbaday inay xayiraad saarto hantida hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.